Soo gaadhsiiyey maanta inaynu u dabaaldegno sanad guuradii 34aad ee maalintii dib u soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii marxalad adag loo soo maray, halyeeyo badan ay naftoodii u waayeen, ay suurtogeliyeen maanta farxadda iyo nabadgelyada iyo horumarka aynu haysanno, u sadqeeyey naftoodii. Inaga mudan inaynu xusno, inaynu xasuusnaano iyo inaynu u ducaynaba. Runtii Sayla waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee cadowga laga xoreeyo. Waa taariikh mudan xasuusteeda, waa halgan muujinaya doorka ay reer Sayla ku lahaayeen halgankii halyeeyada badan reer Somaliland ku weyday. Siday halgankaa hormuud uga ahaayeen reer Sayla, waxaa la rabaa iminkan inay hormuud ka noqdaan horumarka dalka iyo midaynta quluubta iyo qalbiyada Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda. Runtii halgankaasi ma guulaysteen haddaan reer Somaliland mid ahayn, haddaan reer Somaliland isku wada dareen ahayn, haddaan reer Somaliland runtii tacab iyo naf iyo maalba aanay wadagelin. Halganka aynu wadnaana waxa keliya guusha keeni karaa waxa weeye reer Somaliland oo mid u noqda. Markaa reer Sayla halgankaa doorka ay ku lahaayeen iminkana weli waa laga sugayaa, runtii waanay gudanayaan biidnillaah. Runtii halganku wuu soconayaa. Kii aynu ku xoreynay Somaliland guusheeda waynu haynaa, kii horumarka mar walba taagan. Waxa ugu inaad qaban kartaa waxa weeyaan horumarka inaad kaga qayb qaadato tacabka iyo wax soo saarka dalka oo qayb ka noqoto. Waxaad kaga qayb qaadan karaa inaad quluub qalbigaaga iyo tacabkaagaba aad qayb kaga noqoto waxaad ku tari karto dadaalka la wado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hooyooyinka cadeedda taagan ee u samray saacadaha badan inay cadeedda taagnaadaan, iyagoo xurmeynaya oo xusaya maalintan qiimaha badan oo inaga mudan, runtii tacab badanna loo soo galay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Somaliland way jiraysaa. Qof walba doorku ku leeyahay waa muhiim inuu xasuusnaado, inuu ka qaato, hablayaynababa iyo hooyooyinba. Somaliland waxaan jecelahay sidaa xuskeeda aynu ugu taagannahay runtii inaynu mar walba ugu taagnaano horumarkeeda. Waan idinka mahadnaqaya, hadal badan odhan maayo, mas-uuliyiintii horea dhameeyey. Waad mahadsantihiin, waanaan idinka mahadnaqayaa runtii dareenka aada muujiseen iyo dabaaldega aad ilaa saaka wadeen. Salaaddii baa dhow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.